Booqashadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kusoo gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa diyaargarowgeeda waxa uu ka socday Baydhabo muddo toddobaad ah. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaano, odayaasha, saraakiisha ciidanka iyo boqolaal dadweyne oo soo dhoweynta qayb ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa salaan sharaf gudaha garoonka diyaaradaha kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga. Soo dhoweyn kadib ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa loo soo galbiyey garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo oo kumanaan dadweynaha magaalada Baydhabo soo dhoweyn ay ugu sameeyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn ka hadlay sida bulshada Koonfur Galbeed ay uga qayb qaateen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo waxa ka dowlad ahaan ay ka filayaan booqashada ra-iisul wasaaraha maalmaha halkan uu joogo.
Geedka weliba sharaf ningaha ini usiniinkooya ra-iisul wasaaraha ii wafdi usu hogaamiyow kooyo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed habooqada wakhti badanna niila roogi doono, wal badan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeenna hoo Ilaahay raqabadi doono. Yaa geedka martinin ah ra-iisul wasaaraha hadhawaayaana ii wafdishay oo Ilaahay ere wali lana ra-iisul wasaare hadhawaaw isiinna walisin lana dadka reer Baydhabo eed iyo eedaan ma hasantiin hadhawaayow ka fayle iyo sida fayle aysan hadhawaayteen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo wanaagga iyo sharaftalasiinka kasaay oo hayti dowlad jeelaanta, dowladnimada, wanaagga, soo dhoweynta, sooriyada, ixtiraamka, faylahaanta walisin dhalateenu tiilasiinka kasaayow siyaa kama hadsantiin. Insha Allah hoo Ilaahay era dadka reer Koonfur Galbeed weli tiigsadayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar iyo tiigsadahayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay tahay markiisii ugu horeysay oo bulshada Koonfur Galbeed kula hadlo goob fagaara ah ayaa waxa uu ku laabqaboojiyey erayadan bulshadii qoraxda u taaganayd muddada dhowrka saacadood ah.
Reer Baydhabo Jannaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhoweynteen. Reer Baydhabo Jannaay, siin hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena.
Intaasi kadib ayaa Xasan Cali Khayre khudbad kooban uu goobta ka jeediyey waxa uu kaga hadlay booqashadiisa iyo sida dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan ay u leeyihiin.
Halkan waxaan u nimid anigay wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinnu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaawno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib habayn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horrayso Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajaynayno mar dhow madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo galo haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto.
Sidaas daraaddeed ayaan waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan oo halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa, haddii Ilaaha yidhaahdo.
Booqashadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre maanta uu ku soo gaaray xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa noqonaysa tii ugu horraysay tan iyo intii xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ballanqaadyada uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo la dhisi doono. Sidoo kale waxa uu ballan ku sameeyey in la furi doono waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Baydhabo oo ah caqabadda ugu weyn oo Koonfur Galbeed haysata. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.